Gobolkani wuxuu qariyaa sheekooyin badan oo xiiso leh. Bariga Dhexe ama Middle East waa gobol ay ku kulmaan taariikh aad u qadiimiya, ilbaxnimooyin waaweyn iyo dhacdooyin weli dunida si toosa u saameeya. Waa dhul ay kumanaan sano ka hor ka bilaabmeen qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee aadanaha, wuxuuna gobolkani noqday meel ay ku kulmaan dhaqamo, ganacsi iyo fikrado beddelay taariikhda bini'aadanka. Laakiin maanta Bariga Dhexe ma aha oo keliya dhul taariikh leh, ee sidoo kale waa gobol ay ka jiraan xaalado adag oo siyaasadeed, colaado mararka qaar dunida oo dhan dareensiiya, xiisado siyaasadeed iyo isbeddello waaweyn oo ka socda dunida, taasoo ka dhigaysa meel had iyo jeer indhaha caalamka ku jeedaan. Inkastoo caqabadahaasi jiraan, Bariga Dhexe weli waa dhul ay qariyeen sheekooyin badan oo xiiso leh, magaalooyin qadiimiya, goobaha ugu taariikhda dheer dunida iyo xaqiiqooyin dad badan aysan weligood maqal. Muuqaalka waxaad ku ogaan doontaa xogaha kaa qarsoon, goobaha la yaabka leh iyo sidoo kale fahamka xaaladaha maanta ka jira gobolka, si aad u aragtaan sawirka dhabta ee gobolkan xiisaha badan. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan, janaalkana ku soo biiro, subscribe leh si muuqaal walba kuu soo gaaro. Bariga Dhexe waa gobol juquraafi ahaan ku yaala meel aad muhiim u ah oo isku xirta qaaradda Aasiya, Afrika iyo Yurub. Sababtaas awgeed, qarniyo badan ayuu noqday meel ay ku kulmaan ganacsiga, dhaqamada iyo ilbaxnimooyin kala duwan. Gobolkan waxaa guud ahaan lagu tiriyaa qiyaastii 17 dal, wuxuuna caan ku yahay taariikh aad u dheer. Badanaana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dhulalka ugu muhiimsan ee taariikhda aadanaha, oo waxaa halkan ka bilaabmay qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu horreeyay ee dunida. Bilowga taariikhda Bariga Dhexe waxaa si weyn looga bilaabaa dhulka taariikhiga ee loo yaqaan Mesobotamiya, kaasoo u dhexeeya webiyada Tigris iyo Furaat, halkaasoo ay ka bilaabantay ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee dunida. Waxaana ka mid ahaa ilbaxnimadii Sumeriyaan oo dhistay magaalooyin waaweyn, samaysana qoraalkii ugu horreeyey ee taariikhda. Kadib waxaa yimid Imbaraatoriyadii Akadiyan, taasoo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu horreeyey ee mideeya dhul ballaaran. Sidoo kale waxaa xigay boqortooyooyin waaweyn sida Baabil iyo Ashuur, kuwaasoo caan ku noqday quwad militari oo aad u xoog badan. Dabadeedna gobolka waxaa xukumay boqortooyadii Faris oo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray, waxayna xukuntay dhul aad u ballaaran oo ka bilaabma bartamaha Aasiya ilaa xeebaha Mediterraneanka. Qarnigii afraad ka hor dhalashada Nebi Ciise, hogaamiyihii Giriig ee Alexander the Great ayaa qabsaday inta badan Bariga Dhexe, wuxuuna ku faafiyey dhaqanka Giriiga uu saameyn weyn ku yeeshay gobolka. Kadibna waxaa soo maray Imbaraatoriyadii Roomaanka, khilaafooyinkii Islaamka, dagaaladii Saliibiyiinta ee isku fara saareen Kirishtaanka reer Yurub iyo Muslimiinta Bariga Dhexe, Mangoolkii, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, gumaysigii reer Yurub ilaa dalalka maanta ka jira. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa ka soo baxay saddex ka mid ah diimaha ugu waaweyn ee dunida: Yahuudiyadda, Kirishtaaniyiinta iyo Islaamka. Diinta ugu badan ee maanta dadka gobolkani haystaan waa Islaamka, iyadoo inta badan dalalka Bariga Dhexe ay yihiin Muslimiin. Diinta Yahuudiyadda waxaa haysta dadka ku nool Israa'iil, halka Kirishtaaniyiintu ay raacsan yihiin bulshooyinka ku kala nool dalalka sida Lubnaan, Siiriya, Jordan iyo Masar. Saddexdan diimood waxay wada xushmeeyeen magaalada Qudus, halkaasoo ay ku yaalaan goobaha diimeed ee caanka ah sida Masjidul Aqsa oo ah halkii nebiga laga dheelmiyey, Sabaka oo ah xarunta ugu barakaysan ee Kirishtaanka, iyo Western Wall oo ah goobta ugu barakaysan ee Yuhuuddu ku tukadaan. Qudus waa magaalo kulmisa malaayiin qof oo isugu jira Kirishtaan, Yuhuud iyo Muslimiin, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka diimeed ee ugu muhiimsan dunida. Marka laga hadlayo dadka Bariga Dhexe, waxaa ku nool qiyaastii ilaa 470 milyan oo qof. Dadkani ma aha bulsho isku mid ah, balse waa isku dhaf qowmiyado kala duwan sida Carab, Farisiyiin, Turki, Kurdish iyo kuwo kale. Qowmiyadda Carabta ayaa ah tan ugu badan, waxaana inta badan laga helaa dalal badan oo gobolka. Kala duwanaanshahan qowmiyadeed wuxuu si toosa u saameeyaa siyaasadda iyo xitaa khilaafaadka ka jira gobolka. Diinta ugu badan ee Bariga Dhexe waa Islaamka, waxaana haysta in ka badan 90% dadka Bariga Dhexe. Luuqad ahaan Carabiga ayaa ah luuqadda ugu badan ee lagaga hadlo gobolka. Luuqadaha kale ee gobolka ugu ballaaran waxaa ka mid ah Beershiyaan oo Iiraan lagaga hadlo, Turkish oo Turki lagaga hadlo iyo Hibru. Waxaa kale oo jira Kurdish oo isticmaalaan malaayiin qof. Tani waxay muujinaysaa in Bariga Dhexe uu yahay gobol leh kala duwanaansho luuqadeed oo aad u ballaaran. Dalka ugu dhulka weyn Bariga Dhexe waa Sacuudiga, kaasoo leh dhul aad u ballaaran oo inta badan saxaraa.
Gudaha dalka waxaa ku yaala saxaraha caanka ee Rubcul Khali, kaasoo ka mid ah saxaraha ugu ciidda waaweyn adduunka. Dhulka gobolku guud ahaan wuxuu isugu jiraa saxaro, buuro iyo xeebo dhaadheer, taasoo si weyn u saameysa nolosha dadka iyo horumarka dalalka. Laakiin waxa ugu weyn ee Bariga Dhexe caan ka dhigaya waa kheyraadkiisa dabiiciga, gaar ahaan shidaalka. Gobolku wuxuu haystaa ku dhowaad kala bar kaydka shidaalka adduunka, taasoo ka dhigaysa xudunta tamarta caalamka. Dhanka dhaqaalaha, dalka ugu qanisan qofkiiba waa Qatar. Dhanka kale, dalka ugu dhaqaalaha badan guud ahaanba gobolka waa Sacuudiga, wuxuuna GDP-ga Sacuudigu gaaraa ilaa 1.35 trilyan oo dollar, waana dalka labaad ee saliidda ama shidaalka ugu badan soo saara. Marka la eego dhinaca juquraafiga badda, Bariga Dhexe wuxuu leeyahay marino aad muhiim u ah, waxaana ka mid ah Hormuz oo ah halka ugu badan ee shidaalka adduunku maro, Kanaalka Suweys oo isku xira badda Mediterranean-ka iyo badda Cas, iyo sidoo kale Baabul Mandab oo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Aasiya iyo Afrika. Waxaana marinadan lagu tilmaamaa halbowlaha ganacsiga caalamiga. Siyaasad iyo militari ahaan, Bariga Dhexe oo gobol ay ku tartamayaan awoodo kala duwan sida Turki, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, waxaana dalka ugu awoodda badan dhanka militariga badanaa lagu sheegaa Turki. Awoodahan badan ee gobolka ka jira waxay door weyn ku leeyihiin go'aamada iyo isbedelada ka dhaca gobolka iyo xitaa caalamkaba. Bariga Dhexe waa meel aad u yaab badan markaad si dhaba u eegto. Haa, waxaad arkaysaa in qaar ka mid ah meelaha ugu caansan adduunka ay halkan ku yaallaan, kuwaasoo mid walba uu leeyahay sheeko iyo sabab uu caan u noqday. Waadi Ruum waa mid ka mid ah meelaha dabiiciga ee ugu yaabka badan Bariga Dhexe, waxayna ku taallaa koonfurta dalka Jordan. Waxaa lagu yaqaanaa dhul aad u ballaaran oo saxara ah, buuro dhaadheer iyo dooxooyin dabiiciya. Waxaa lagu naanaysaa maariska dhulka, waxaana u sababa muuqaalkeeda oo aad uga duwan meelaha kale ee dhulka. Dead Sea ama badda dhimatay waa meel dabiici oo aan la mid ahayn meelaha kale ee adduunka. Waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Jordan iyo Israa'iil, waana meesha ugu hooseysa ee dhulka. Waxay leedahay milix aad u badan, taasoo ka dhigaysa qof kasta inuu si fudud ugu dul sabeeyo biyaha dushooda. Tani waa waayo aragnimo gaar ah oo dad badan u safraan si ay u tijaabiyaan. Sidoo kale, dhoobada halkaas laga helo waxaa loo isticmaalaa daryeelka maqaarka, waxaana loo arkaa inay leedahay faa'iidooyin caafimaad. Burj Khalifa waa astaanta horumarka casriga ee Bariga Dhexe. Wuxuu ku yaalaa magaalada Dubay, waana dhismaha ugu dheer dunida, wuxuuna dhererkiisu gaaraa 828 mitir. Dhismahan wuxuu muujinayaa sida gobolku uu sameeyey isbeddel degdeg ah muddo gaaban gudaheed, laga bilaabo saxaro ilaa magaalooyin casri ah oo dunida hormuud u ah. Gudaha Burj Khalifa waxaa ku yaala xafiisyo, hoteello iyo meelo dalxiisayaasha lagu talagalay. Marka laga eego dusha sare, waxaad arkaysaa magaalada Dubay oo dhan iyo xitaa meelo ka baxsanba, taasoo siinaysa qofka aragti aad u ballaaran. Petra waa magaalo qadiimi oo laga qoday dhagaxyo waaweyn dhexdood, waxayna ku taallaa dalka Jordan. Waxaa la aasaasay in ka badan 2000 oo sano ka hor. Waxaa dhisay qowmiyad la oran jiray Nabatayaan. Waxa ugu yaabka badan ee Petra waa sida dhismayaasheeda looga qoday dhagaxyo adag, iyadoo aan la isticmaalayn tiknoolajiyadda casriga ee maanta jirta. Midabka casaanka ee dhagaxa ayaa siinaya muuqaal gaar ah, waxaana magaaladan loo yaqaan Rose City. Petra maanta waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan dalxiiska adduunka, waxayna ka mid tahay mucjisooyinka cusub ee dunida. Markaad dhex socoto, waxaad dareemaysaa inaad ku jirto taariikh nool. Maka al-Munawara waa meesha ugu muhiimsan uguna qiimaha badan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca diinta. Waa magaalada ugu barakaysan ee Islaamka, waxaana sanad kasta booqda malaayiin muslimiin ah oo ka kala yimaada daafaha adduunka si ay u gutaan xajka iyo cumrada. Maka ma aha oo keliya meel la booqdo, balse waa xarunta ruuxiga ee muslimiinta. Gudaha magaalada waxaa ku yaala Masjidul Xaraam oo ah masaajidka ugu weyn dunida, islamarkaana ay ku taallo Kacbada oo ah jihadii muslimiintu u tukadaan. Taariikh ahaan, Maka waxay leedahay qiimo aad u weyn oo ku saabsan bilowga Islaamka, waxayna weli tahay meel ay si qoto dheer ugu xiran yihiin qalbiyada muslimiinta.